30,000 oo doolar haddii ka heshid yaa wax ku samayso maxaa mutahay? Marka waan marka aleexa Soomaalida kale ay istaagta aleexa iyo marka waxa waaye qabiil wax mataraayo. Ana intaad waxaan ku jooga waxay tahay dad baashi. Marka waxa waaye walaalkiiyow, adduunyada way kala badan tahay. Omarow, ani marka hadlaysay lillahi baan ku sheegay, waxaan dhahay Omar yaa u sheeg, Omar yaa u sheeg in lacag lagu cunay. Abu ah mas.
Hadda cimaamad makuu soo dejinaa?
Walaa waa iska rabi lahay, laakiin dadkii waa yaa.
Ka bax cimaamad laandheeraa. Soomaali Maxamed ma qososhay, ma soo dejinaa?
Walaa waa iska rabi lahay, haa.
Cimaamad laandheeraa oo waxaan soo dejinaynaa ay Soomaali ku cimaamadayso. Fiiri, markii qabiil uu ku cimaamadayo oo qabiilada waa aragtay ay faan iyo bootay wax u bixiyaan. Laakiin markii Soomaali weyn la yidhahdo waa lagaa kala dhuumanaya, because of qof Soomaali weyn ay income ka soo gala ma jiro. Kaarka Soomaali weyn xoqo wax ka qaalisan ma leh.
I know, I know, haa. Ani markii
Gabdho waxaa jira looyaraa oo Soomaaliya oo lacag iska haysta oo ciddii ay ka dhex arkaan fariidnimadooda iyo dadnimadooda lacag siiya oo laandheeraha adduunka kala jooga. Cimaamad baan soo dhejinaynaa, waa lagu cimaamadayaa. Ninka la yidhahdo Idle, dukaan laandheeraha baad furanaysaa, way kuu kala kacaysaa, nolol waxaa gelaysaa AC iyo mukayf leh.
I know, ninkii oo yaxbuwa inta lacag fiican intuu helo ilaa buu raadinaya.
Fiiri, faamiligayga reer Mahadna 10,000 baan ka soo qaadaya oo xaal marina.
Mahadsan baa kimaan aad maasta.
Wallahi billahi talahi, 10,000 baan ka soo qaadaya, waa dhaartay. 10,000 baan ka soo qaadaya, $10,000 baan ka soo qaadaya.
Ani waxaa ii fiican inaa calooshaa nadiifiyo, calooshaa inaa ii nadiifiyo ii dhaqdo umbaan rabaa clips.
Calooshaydu waa nadiif. Cimaamadkaagana waa la soo dejinayaa. 10,000-kaa oo dollarna faamiligaygaan ka keenayaa. Markii anigu aan kuu soo baahdana doqon diiday baa 10 iiga keeni doontaa maalinkaan kuu soo baahdo. Waa kaala, waa xeer meel noo yaalla. Maalinkii aan kuu soo baahdo baa doqon diiday 10,000 iiga keeni doontaa, laakiin hadda $10,000 baan reer Mahad ka soo qaadayaa. Cimaamadkana waa soo dejinaya.
Ma walaalkii waxaa waaye caloosha isku furno waana laga
Anigu baraada, fiiri, anigu dad taajiriinaan cimaamaday, dad taajiriina, been kuma sheegayo. Markhaati iyo caddayn halkaani ku jirtaa oo sagaal heesood u sameeyey gabar la yihahdo SJ Soomada arag, waa gabadha ugu lacagta badan TikTok.
I know, I know, waa kan, haa.
Anaa qolkayga ku cimaamaday.
Sax, SJ.
5 milyan baa lagu dhuftay, sagaal heesoodna waa usoo sameeyey. Hay dhalisanin, islaam dhan baana nimankaas yay kuu bootaynin. Anigu nuurka iyo iftiinkaana inaadeen yay kuu bootaynin nimankaan oo lagu dhihin oo yaan lagu dhihin caawana yaan lagaa soo bedelin cajilkan. Soomaali weyn kaar la yihaahdaan saarnahay, mana ka degayo. Faamiligayga reer Mahad tu Soomaali weyn, adigana doqon diide tu Soomaali weyn, meel kale u dhaxaysa hafuulin.
Ma igu hadlay.
Doqon diide, barasho wanaagsan baan leeyahay. Caawa waa idin bartay, idla yara ay kiin baray. Adigu reer Mahad horey ma u taqaani?
Yah.
Reer Mahad horey ma u taqaani?
Aniga dee waxaan kusoo kor oo ani kusoo hana qaaday, yani oo indhaha ii furba, aniga Boosaaso ku furta, ma garata?
War Boosaaso reer Mahad ma joogee, reer Mahad ma maqashaan kuri, hore ma maqasho?
Reer Mahad qabiil kale ma majartay lemo la kamid mo.
Maya, waa jifo family hoose.
Jif maxaa la?
Laf.
Lafa si aanay lafteeda camal mo doqontida.
Haa, sida doqon diidoo kale. Marka reer Mahad ma maqasho, hore ma maqasho?
Reer Mahad.
Haa.
Waa maqle, haa.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Doqon diide tu Soomaali weyn, reer Mahad tu Soomaali weyn, ceebna maaha.
Sax.
Cimaamadkaagana haddaan iclaaminaynaa. Bishu maanta waa meeqa, Cabdiraxmaan? September 3. 15ka maxay ku aadantay? Haa. 15ka Sabti bay ku aadan tahay, iid la yare. Annagu dadka ma dhaafan. Axad Sabtida waa maxay? 14ka soo maa? 14ka bisha, 14ka bishan hadda lagu jiro. $10,000 oon reer Mahad kaaga wado iyo cimaamadkaas qolkayga ka dhacayaa ama kaaga, kee jecesha?
Mahadsanid.
Kaagana
Weliba aniga dadka lacagta ku raadsada maaha, qolkaygu percentage male, Canadaan joogaa, no percentage.
Maya, labada same ay tahay waa hadda
Maya, adigu dooro, adigu dooro hadda.
Maya, aniga kaaga inaan soo fuulo, yani saas ay iran.
Maya, kaaga baa tegaysaa, annagoo dhan baa soo fuulayna. Kaagaa lagugu cimaamadayaa. Gobta gurigeedaa lagu sooraa, loogu tagaa, gurigaagaa lagugu imaanayaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa sida laandheerihii. Waxaa lagugu cimaamadayaa qolkaaga. Soo gal, soo gal, albaabka furan yahay. Ma garat? Waa 14-ka bisha. Flyerkana caawan soo dejinayna, uu soo baxayaa 14 bishan hadda lagu jiro, 14-keeda, qolkaaga balaas sooryadii aan tolkay kaaga keenay. Maalinkan kuu soo baahdo oon ku yidhaahdo diidla waa kuu baahanahay, adiga iyo doqon diide, doqon diide iyo adiga $10,000 baan idinkaga fadhiyaa maalinkan. Xeer meel loo yaallo weeye. 10,000-ka oo dollarna haddeer Octoobar ka dhigay ku hayaan. Maxaa Octoobar uga dhigaynaa? Annaga ma game baa noo dhegan? Dadkan game iyo balaayo iyo ku xisaabtaman no. 14-ka bisha waa cimaamadka Iidla Yare. Qof ka maqnaan kara male, qof kastoo Soomaaliyeed wuu imaanayaa.
Maasin waa kii amba waa rab in la dejiyo, laakiin waa xishoonaya, ma garata? Dadki waxaan
Ya seeta fiicannaade khayr inaade, maasha Allah inaade. Mood baan gelayahay, sug sug, mood baan gelayahay.
Arrima manshahaasoo kulasana.
Hadda nagama qallaynayaan. Sawir baan u saaran dadkan gada. Iidle, hal wax boo kalena waan ku barayaa. Iidle, waxyaabaha kusii dhibaateeyey baan kuu sheegayaa. Qof sawir u saaran
Cumar Barbar waan ku salaamay. Cumar Barbar waan ku salaamay.
Ukaadi inaad ero, qof sawir u saaran yahay ha soo qabanin weligaa. Gadaal wuxuu ka wada akhrinayaan waa waxyaabaha la isku sixro, black magic la isugu sameeyo. Ina deji, aan isa soo qabanno.
Okay.
Ina deji.
Ay.
Aqaana waxaa dadka, laakiin inaan wacyigelinta u samayno weeye, u sheegno dadkaan ma fahansana waxaan ka hadlayno.
Wallahi mar walbo dhowr mar wallahi.
Soomaada arag dukaankii shinnidu ka dhammaan weyday Nairobi?
Yaa yarka ha aqan, ha.
Shinni baa loo diray, shinni baa lagu dirayaa socota.
Boorso.
Lagu leeyahay.
Boorso taas waxaa ka daran mataqaanaa Cumarow, taas waxaa ka daran mataqaan gabar ismiin socoto oo adeeg doonaysaa, nin oo kiyana tagsiir saana u salaaxay, way raacday. Marka gaarigii Probox uu gashtay, marka dharkuu ka siibay isagoo isticmaalayo oo gaarigii jugtiisii aa la arkay, waa la isku soo yaacay, ma garata? Aa fatamina.
Hal wax baan rabaa inaan caawa kuu sheego, iilow. Hadda Soomaalida TikToka fiidiyowyada soo dhigta oo fiidiyowyada labada qof oo isdagaalay iyo waxaa isku balballamiya, lacag kama sameeyaan. Maxay ka faa'iidaan?
Wallahi niyo maya, aakhir sig lamane.
Laba qof bay isku ballaminayaan, way soo dhigaan. Mid waxaa arkaysaa gabay caawa dhan soo diyaarinaya oo qolo kale ku hal socda, mid kale gaba. Nin wax faa'iideyna male. At least qofku hadduu lacag samaynayo oo waxyaabaha uu samaynayo lacag ka samaynayo, ha ku dhiirado. Aniga Iidla kuma dhibaatayn karo unless aanan dhadhan iyo dufan meesha ku haysan, soo maaha? Ayagoon waxba lacaga ku haysan bay ku dhibaataynayaan. Mid waxaa arkaysaa kuu soo qoraya comment negative ah oo gurigiisii jooga, data ka gashay, lacag buu isticmaalayaa, internet baa ku socda. Wuxuu kuu soo qorayaa comment xaasidnimo oo negative ah, isagoo awooda inuu like kuu saaro, share kuu dhaho, comment fiicanna ka bixiya. Isagoo awooda buu intaas samaynaya. Marka xaasidnima naga wada buuxda, waxba iskuma ogolin, libinta iskuma ogolin. Waxaan nahay dad wareeray oo kulligeen adduun iyo aakhiraba seegay baan nahay.
Marka niyahow, Ilaahay toobada hana waafajiyo. Aniga caawa anigii adigu waa kala biskoonnay, laba ninoo walaalaa, ilma adeere, nina doqon diida yahay, nina reer Mahad yahay oo isbartay. Barasho wanaagsan. Anugu reer Mahad baanay, dadka ha igu khaldin, anna dadka kugu khaldi maayo. Hadda kadib nin doqon diidaa baat.
Walaalkii iscafino, adduunyada waxa waaye waa
Doqon diidana, doqon diidana, doqon diidana share out u samee, share out u samee. Finaanada kusoo buufi reerkaaga markaa wadato, way ku wadanayaan moogta.
Horta caawa barna, horta doqondiida.
Waxaa samaysaa finaanad. Fiiri, maalin intaa finaanad kusoo buufisid doqon diiday kusoo hees, reerkaaga markay arkaan inay ku wataan inaad wadatid way ku wadanayaan.
Jamaal, thank you waa kimaan.
Hoos bay ku wadanayaan markay arkaan inaad wadatid.
Sax.
Hadda aniga finaanada reer Mahada balaayaan buufinaya hadda, yaan xataa waan ka ganacsanaya, reer Mahad keliyaan ka gadayaa finaanado, saacado reer Mahad ay ku qorqoran tahay, kabo reer Mahad, surweelo ayaan ka iibinayaa. Maba u baahniba inaan cid kale aan isku wareerno, anigoo shiida la arko, anoo iga jaban tahay la arko. 14-ka bedel maxay ii leeyihiin dadkan?
Weydii.
Maxaa jira 14? Ma game kalaa jira?
Jamaal, thank you waa kimaan, aad amaastay.
Tiimka ciyaaraya, haa, dad baa ciyaaraya laleeyahay ilow.
Miya dhib malaha marka ya.
Noo sheega bal idinku dheydka noo sheega aan la ciyaarayn, dheyd aan la ciyaarayn bal noo sheega. Dadkan ayagaa wax walba la socda. Dadka commentiga lacagna ma helaan, wax walbana way la socdaan. Hal ma helaan. Geemkaa la ciyaaraya iyo waxaa socda iyo adduunkaas wax ay helaan, timekana way la socdaan iyo gameka Wax walbay la socdaan.
Waxaa meel socda maaha.
Deeq bixiyaashu toloma ayagaa waa la shakiyey.
Abaaro.
Maxaa qabataa hadda yaantaan?
Warna ayaamahan waa iska cadi, waa gurjoogan oo waxaa waaye aroosida iska yaraaday. Waxaa waaye magaalada afkaa la leerinaa, ma garata marka.
Maxaa yaalaan magaalada?
Wax yaalla magaalada malaha. Magaalada waxaa waaye gurika guri la inaa kaga jirto maayne maya balaa maya. Maxamed kule sas maxaa ku dhahay? Kisana kuwel kuribnaa inday kalban meesha saa baa arkay ma sida dhacday.
Doqon diida xagee degaan?
Kismaayo.
Reerka oo dhan marka hal qof oo doqona kuma jiro?
Maya, wax doqon kuma jiro.
Wayba diideen.
Ah, doqondiida ah.
Annaga maxaan doqon leenahay? Bismillaahi raxmaan. Annaga haddaan doqomada diidi lahayn dad yar baan noqon lahayn oo nadiif.
Anugu soo biira. Muu soo biire.
Ya.
Muu soo biira.
Fiiri, markaad doqomada diidid moogtahay waxaa kaa baxaya wax allaaliya wixii doqon, qurun, xaabo, qashin, waxoo dhan way baxayaan moogta. Reerka marka wuxuu noqonayaa reer yar oo nadiifa. Reer yar oo nadiifa, afar qof oo quality leh hadday soo harta xataa afartaas kaa badan.
Sax, beenta ma wallah, sax.
Annaga haddii la yidhaahdo doqomadiina xisaabiya, inaa lilaahi wa inaa kuwa waxaa jira xataa micyo leh, micyo.
Waa soo dhaweynayna, welcome imaamade diiwaan waa buugaan furayna, ma garatay? Wixii doqon ay soo gudbaaday.
Maya, dee magaca lama bixi karno. Magaca reer baa la yidhahdaa, brother. Reer baa la yidhaahdaa doqon diide. Annagu marka lama bixi karno. Reer buu magacaasi u baxay, doqon oo dhan diiday. Marka reer Kismaayood weeye. Balle Ilaahay waxa aan reerka inaan u tago Kismaayo, haddaan tago aan raadiyo doqon diida laigu raadiyo.
Ah, waa Kismaayo zaad ugu buuxaan.
In adeero qadan doonanayaa, meeshan waan isaga baxayaa. Dee aan isa soo qabanno, hadda waa isugu jirnaa, aan isa soo qabanno. Geemkana waa ka tashanaynaa, lambarkaaga luuqa igu soo dir, cimaamadka waa ka tashanaynaa. Waxaan raadinaynaa maalin aan la haysan.
10,000 oo dollarna Rabbiga cisiga igeliyey baan ku dhaartay, reer Mahad waa ka soo qaadaya. Waa dhaartay, nin weyn baana. Waana xeer meel ii yaalla maalinkaan usoo baahdo doqon diide. Haddaba haddaysan $10,000 ii soo celin doonin, doqon diide maalinkaan u baahdo.
Maya, maya, ka seexo, ka seexo, ka seexo.
Ma isku hubtaa, doqon diide?
Ah ah ah.
Ha naloo guuriyo. Reer ma leedaha horta?
Maya, haddana baridi 33 sano garooba ah.
Ma iska guursati?
Ma ilmahaygan qof dadka ilmaha makula rabaa mogtahay.
Maya dee, part time baa la guursadaa, part time baa jiray.
Wallahi maya, waxaas tahay waa.
Gabar, maya, gabar dibadda jirta part time.
Kuwa dibaa jira ayagana xooga waxa waaye intay imaanayaan.
Cunugaaga cunug la dhibsan karaba maaha, waa shactirole.
Ma ilmahayga shib ha ma wax inta kubood wax ma yaqaan.
Meeqa weye ciyaalka? Meeqa weye?
Saddex ay jirto.
Mid waxaa jira xariif oo hadda ka hor hees a u dhiibi jirtay.
Asaga waa inoo wiilkayga waay.
Dee kaas naagtaa keentid maba dhibsanaysee.
Hadduu weyn.
Ninaan naag maalgelin miyaa jirta?
Waa maya.
Obamahaas aa aragtay oo Michelle Obama aa maalgelisay.
Wallahi haddii naag gacan qabato wallahi.
Obama ma ogtahay geeduhu cabi jiray? Filosof buu iska ahaa, nin waalan buu ahaa oo suufiya. Michelle Obama maalgelisay oo dhulka ka qaaday. Wallaahi billahi tallaahi, dumarku hadday damcaan inay nin raga kaa dhigaan way kaa dhigi karaan, hadday rabaan inay afka ciidda ku geliyaan way ku gelin karaan. Marka xabad yar soo qabo oo saddex haysata ama laba haysata. Ma ku baraa Canada landheeraaya.
Canada.
Ah, ka habeeya halkan.
Luuqa ka dhigaan luuqa.
Waa ku salaamaya.
Okay, cafi cafi, insha Allah caloosha ii fur ana caloosha.
Ayo walaal, ayo walaal.
Thank you, ada maastay sidii kale sheekadan aan iska wadana. Marka asxaabta soo dhawaada. Alxamdulilah, caawa habeen kheyr leeed. Waxa waaye qof dabna la dhex dhigay ya dabana la dhex dhigay, ma ogeyn bani ya qof aniga baashi waan igu kor shaqaysan dhahay iidle aan saddex habeen inta waaga xilliga libaaxa qaaliga ahay aan inta baashi saddex habeen isku xigta intuu ciyaaray uu yiri iidla u ciyaaraa, iidla ilmihiisa biilaa fahant. Yani marna waa farxa, waxaan dhahay nin adiga kaa nolol fiican oo meel fiican joogo hadduuba ku dhacayba way fiican tahayba, fahant. Marka waxa waaye waalkii Omar ma qaldano, ma qaldano, sababtoo ah waxaa ogaaday markuu ninkan daacasu yiri war ninka soo sheegay waan la yaabay, shaydaan ku sheegay ninka soo yeelaa su u sheegay wixii dhan wuu sheegay. Omaro cafi, iska cafi, ilaa moogi jambaan oo dhigan. Okay, walaalkii saaxiibkii Jabra habeenoo ii ciyaaray, habeenkii markuu ii ciyaaray habeenkii ku xigay wuxuu soo saaray hees marar ani aan qaaday, marar aan qaaday oo weli aan meel aan soo gelin, oo meel aan soo gelin, oo yiri baashi iidla ugu tagaa hadduu waa cusub tahay. Yacni intaas aniga walaalkay intuu ii sameeyey oo ila ciyaaray, wax qof aniga ila ciyaarayo wax isiinayo waa qof nolosha ii diiday calaashaa. Nin walaalkeyga ah inaa inta ii istaagay oo yiri waryaa aniga waxba ma rabin, iidlaha loo ciyaaro, iidlaha loo ciyaaro yaa intaas yar. Walaalkey nin weyn waaye, xataa hadduu ani i xushmeyn waayo inuu ilmihii igu xushmeeyo mugta, hadduu ani i xushmeyn waayo inuu ilmihayga fiiriyo xushmeeyo waayo, ma garat? Marka waxa waaye waa fahmay Omar ma qaldano, Omar ma qaldano, wallahi caawa ogaad, wallahi ma qaldano, dhib ma laha. Waa idin jecla waaliga, waa idin jeclahay. Waa iska baa waa iska baashiba biyaha isku shubaa,